بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك الرياء وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo. Meel alle oo aad kaste oo Ilaahay subxaanahu watacaala uumay ee dhulkiisa ka mid ah ee aada naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ahlu jannada isku salaamaan. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa, magacyadiisa qaaligana ku su-aalanayaa Rabbi jala wacalaa inuu nooga yeelo kelimadan kelimo naafica, kelimo qaa'iluhaa midka ku hadlayo iyo kuwa maqli doono iyo kuwa hadda layfka ah iyo kuwa beri tay arkaan ama maalin kale arki doono, Ilaahay subxaanahu watacaala kelimo uu ku anfaco. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu watacaala inuusan qowlkeenna iyo ficilkeenna iskhilaafinin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa dunuubteenna mideeda yar iyo mideeda weyn dhammaan Rabbi jala wacala inuu dhaafo. Walaalayaal, mar alle markuu qofka Ilaahay ka hadlo, Ilaahay xuso, waxaa u badan tahay qalbigiisu, waxaa laga yaabaa ama quluubta ibni aadamku wuxuu ku dadaalayaa si ay ku noqon lahaayeen kuwa Ilahay subxana wa tacala ka cabsado. Dadkii wanaagsana waxay ahaayeen kuwa Ilahay isxasuusiyo. Hadalladooda waxaa ka mid ah: tacaalow nu'minu billahi saaca, tacaalow nu'minu billahi saaca, kaalaya Ilahay aanan saacad rumayna. Macnaheedu ma ayakoo Ilaahay mar walba rumaysan oo Ilaahay mar walba ku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala leylan wanahaaran ka cabsado bay haddana waxay dhihi jireen kaalaya Ilahay isxasuusine. Kelimadan waa kelimo aada insha Allahu tacala xasuusin ah, naftayda muqasaradu aada u gaabisay, aan Ilahay ku xasuusinayo kuna canaananayo biidn illahi jala wacalaa, adinkuna maarata aan la wadaagayo insha Allahu tacaala. Dadkii wanaagsanaa ereyda isticmaali jiren waxaa kamid saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah, maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi: naafaqa Xandala, naafaqa Xandala, naafaqa Xandala. Nebi Allow, wuxuu yidhi, aniga maanta munaafiq baan ahay. Bal kelimadaas waxaa intuusan nebiga u teginba wuxuu ka bilaabay saxaabigii weynaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah, ayuu ku yidhi: naafaqa Xandala, maanta munaafiqaan ahay maanta. Markaasuu yaabay, waana kaatibul waxyi, waa ragga waxyiga nebiga ka qoro. Wax lala yaabo qof dhan eena maanta munaafiq baan ahay, xoogaa waad dareemaysaa siduu u kurmaysan yahay. Kadib Abubakar ba wuxuu ku yidhi: maxaa ka wadaa naafaqa Xandala? Maxaa dhiboo jiro? Maxay ku timid inaad munaafiqnimo isku tilmaantid? Markaas wuxuu yidhi: markaan nabiga la joogna calayhi salaatu wasalaam oo nebiga aan ka agdhownahay ee uu janno nooga sheekeeyo, naarna nooga sheekeeyo, waan cabsannaa, waan walwalnaa, waan kurboonnaa, jannadii waxmooda inaan dhex geli rabno dalab waxbana noo dhinayn. Laakiin mar alaala markaan bannaanka u baxno ee wacdigii waanadii meesha lagu haya aan ka dhaqaajino ee aan guryaha nimaanno ee aan bulshada dhex galno, wacdigii waanada waan ka dhex baxna. Marka qowlkeena iyo ficilkeena marka hore qalbigii saas ahaa, marka allaala markuu banaanka ama jaanis helo wuu isbedelaya. Waa kelimo cajiib walaalayaal. Isla markiiba hadalkiiba wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wa ardaah: intaad ka cabanaysa anigaba waa ka cabanayaa, ee ina kici nebiga u tagnay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, aan u dacwoono bal arrinkaan nahay munaafiqnimadan aad adigaba isku tuhuntay ee cudurkan adiga iskaga shakisay, anigana wuu hayaa, ina kici buu yidhi. Waa is soo raaceen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay u imaadeen.
Markaasuu Abubakar wuxuu nebi Allow, ninkii ahaa Xandala kelime iga maqaneed qalbigii ka sheekeeyey oo wuxuu isku tilmaamay inuu munaafiq yahay, markaan waraystayna cudurka hay anna waa i hayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, haye, maxay tahay cudurka idin hayo ood ka dacwoonaysaan oo munaafiqnimo? Leanna munaafiqa fi darki alasfali, naarta meesha ugu hoosta xataa gaaladu kasii hooseeyaa baa layidhi. Kadib wuxuu yidhi, nebi Allow, mar allaala markaan kula joogno oo ilaahayna xasuusisid waan qushuucnaa, waan cabsannaa, waan walwalnaa, waan baqnaa, laakiin markaan kaa tagna rabi Allow waan isbedelnaa, dad kalaan nahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey jawaab qaali ah, jawaab dhaxalgal ah, jawaab iimaanka qof kale wax u tarayso, jawaab aniga adigana anfacayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida laga soo guuriyo waxa uu markaas sheegay ee uu ku yidhi, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga cabsataan, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga cabsataan sida markaa ila joogtaan aad oga cabsanaysaan, ee iimaankiina uu halkaas tago ee uu kor maro ee uu markaas meesha uu markaa joogo uu joogo, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada kasoo dhadhici lahayd, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka imaan lahayd, markaasay dhulka idinkugu imaan lahayd, markaasay idin gacan qaadi lahayd. Haddaad iimaankiina markuu Ilahay laidin xasuusinayo ee naar laidinkaga sheekeynayo ee jannada idinkaga sheekeynayo uu iimaankiina halkaa maraayo, malaa'ig baa kasoo imaan lahayd samada, kadibna gacanta idin qaadi lahayd. Laakiin saaca bisaaca, saacad bisaacadayda. Maxaa loo baahanya marka walaalayaalow? Anuu nafteeda ka bilaabay wallahi iyo nufuusta daawanayso inuu qofka mar alaala markuu fakado uu isqabto. Waan sibqanaynaa, bashar baynu nahay, bini aadam baanu nahay, malaa'ig ma nihin. Bal waxaa la yidhaahdaa qowl la soo guuriyo, waa hadal cajiib ah. Dhulka waxaa la yidhi bad baa ku taallo, baddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadashay, Ilaahayow kuwa kugu caasinaayo ee mar walba kugu caasiya, Ilaahu biyaha annaka ku yaacno oo dhulka ku xaaqno, biyaha Ilaahun amarna si aan biyaha annakoo daad oo yaacayno kuwa kugu caasina u galne. Ilahi wuxuu yidhi ka leexda, iga leexda. Samadii baa haddana hadasho, Ilaahu kuwa kugu caasinayo ee dembiga ka dhacayo amar nagu sii roobkaaga aan kusoo maarata malaa'igta aan kusoo dayso, oo amar nagu sii rabbiyo kor aan kaga nimaano oo halaagno. Ilahay wuxuu ku yidhahdaa ama kutubtooda ku qoreed kelimadan, adinka maadan abuurin, haddaa adinka abuuri lahaydeen, eeg, haddaa adinka abuuri lahaydeen waad u naxariisan lahaydeen, iga leexda. Hooyada Soomaaliyeed kelimadan way dareemi karaysaa. Ilmahaaga aada dhashay, ilmahaaga aada dhashay si kastuu wuxuu yahay, markii lagu wiilkaaga waa wiil saane, wiilkaaga waa saan, wiilkaaga waa saan, wiilkaaga waa saan, haddana markaa aragto cunugaaga cadow kusoo duulaayo, war iga leexdaa leeda. Ilmahaagi shalay qadyaanka aad ka taagnayd ee aad halkaas maaragtay dhibkaas u taagnayd, haddaa haddana aragta isagoo lagu soo duulayo oo qolo kale soo gasho, waxaa leeda iga leexda. Ilahi wuxuu yidhi samaday u kaadi, ka leex, dhulow u kaadi. Tusaalaan ku siinaya marka waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweeney iyo ilmaheedii baa kala dhumay, haweeney iyo ilmaheedii baa kala dhumay. Mar allaala markay kala fakadeen meel weyn uu markiisa maaragtay dee duulaan oo dadka muslimiinta qof walba qof kale u imaanayay, ayay hooyadii cararayso iyo ilmihii oo cararayo ayaa isku soo booday dhab. Hooyadii waa ilmaysay, waxay ku ilmaysay farxadda ka timid la ilmaysay. Ilmihii yaraana waa ilmeeyey, waa ilmo yar iyo hooyadiisoo kala fakaday, kala dhumay. Saxaabadii meesha joogta dhammaan waa ooyeen. Marka ayakana waxay la yaabeen hooy, bal waxaa taa la sheegaa hooyadaas ilmahaas yarka ah ee dhashay intay is ilowday inay xataa jirkeeda in qayb banaanaa. Qaar waxay ku leeyihin ilmaha wuu yaraa, riwaayad kale ee maarata naaskiiba xitaa la soo baxday afka u gelisay meeshii public ah, way is ilowday. Nabiga su-aal buu ummadda weydiiyey marka, Wuxuu yidhi, ma laga yaabaa hooyadaas saa ilmaha iskugu dhejinayso, hooyadaas saa iskugu duubta ilmaheeda, ma laga yaabaa in naar ku dhex rido? Markaas ma yaa rasuul Allah, maya rasuulka ilaahayo, ma dhacayso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaas saa ilmaha iskugu dhejinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkaga naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkaga naxariis badan yahay sida hooyadaa ilmaheeda muddada ka maqnaa ay iskugu dhejinayso. Huwa arxamu bikum, Ilaahay baa idinkaga naxariis badan. Wamaca dalik ilah waa ku caasinaa. Wamaca dalik Ilaahay subxaanahu wa tacala qaarkee waa kufriyeen, qaar baa ilaahnimada inkirsan, qaar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shan yahay iyo afar yahay ku doodayo. Intaasoo dhan waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noogu naxariisanayo. Waxaan rabaa marka laba qiso ama saddex inaan kaga sheekay caawo maanta, saddex qiso oo kokooban oo macno badan ka buuxdo. Waxaan idinka codsanaa marka intaana qisooyinka gelin, ha noqon bakhayl, keliga ha iska dhowqi nimcadan inta ku jirto. Dadkaan hadda 200 ku socdo, qof walba sheer dheh dadka walaalaha ah ee ayakana khayrdoonka ah si u gaaro. Saddex qiso oo biidni illahi jala wacalaa qalbiga taabanayso, saddex qiso oo qalbiga taabanaysa insha Allahu tacaala yaa idiin soo qaaday insha Allahu tacaala. Laakiin adigana bakhayl ha noqon, gaarsii walaalaha kale, qof walba sheer ha taabto insha Allahu tacaala. Si maxaan sheer u dalbanaynaa? Si adig keligaad u faa'idin, kuwa kale walaalahaana ay u faa'idaan biidni illahi jala wacala. Waxaan rabaa qisada hore inaan ku bilaabo. Ma idin kaga sheekeynay saxaabi, ma idin kaga sheekeynay rasuul, ma idin kaga sheekeynay nebi. Waxaan ka sheekeynaa walaa taabici ma aha, qof aan rasuul ahayn, walaa nebi ahayn, walaa saxaabi ahayn, walaa taabici ahayn, walaa bashar adoo kale ah oo weli waqtigiisu dhowaa. Waxaa la yidhaahdaa Xaatim Alasam. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaatim Alasam. Sheikhiisana wuxuu ahaa weliba min atalaamiid Shaqiiq Albalkhi, caalimkii weynaa ayuu cilmi badan ka soo qaaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhahda, Ilahay aad uga cabsataa, Ilahay aad baad uga baqdaa, Rabbina aad ba u tala saarataa, qof waxaa tahay mu'min ah, Rabbi ku xiran, Rabbi tala saarto, qiimo badan leh, maxaad ku mutaystaa? Aba arrintaa nooga sheekee. Waxaan rabaa ereygii uu isticmaalay oo qoraal ah inaan ku dul akriyo. Kow, waxaa lagu yidhi, bima xaqiiqta, see ku taxqiiqisay ee ku hubsatay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi subxaanahu wa tacala inaad tala saaratay? Okay, wuxuu yidhi afar qodob baan ku afar qodob baan ku dadaalay uu yidhi. Kadib markaan afarta qodob ku dadaalay, iimaan badan baan helay, cabsi badan baa i gashay, Rabbi baan tala saartay, tala saarasho midda ugu sarraysa. Kadib waxaan ogaaday dadka ay dheheen buu yidhi iimaankaaga waa sarreeya. Kadib waxaan ogaaday inaan tawakulkayga fiican yahay. Afarti qodob qalan iyo buug xitaa haddaa heli karays qoro. Afartan qodob naftaadana ku dhaq, taydana u bandhigay. Ilaahayna subxana wa tacala ha inaga yeelo kuwo ku dhaqmo. Wuxuu yidhi, wuxuu ku horumaray kelimadii tawakulka. Ilahay maxaa u tala saaratay? Waxaa Ilahay u tala saartuu yidhi, calimtu ana risqii laa ya'khuduhu axadun gayrii fatma'ana qalbii. Calimtu ana risqii laa ya'khuduhu gayrii ama laa ya'khuduhu axadun gayrii fatma'ana qalbii. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaybiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquhaa. Adduunka guudkiisa ma saarno daabad ama xaywaan ama ibni aadam wax kusan ku neefsa ah oo wax neefsado ilaa cala Allahi risquhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa damaanad qaaday wixii uu cuni lahaa, laakiin sababtaa laga baahanya keliya. Ayaddaas markaa arkuu yidhi, Waxaan yaqiinsaday, tawakulkii buu ka hadlayaa. Calimtu, waxaan ogaaday ama yaqiinsaday, ana risqii, waxaan cunaayo, laa ya'khuduhu axadun gayrii, inuusan cuni karin cid kale. Wuxuu Ilahay igu talagalay inaysan cid kale cuni karin baan qalbigay ka dhaadhiciyey. Markaan taas iska dhaadhiciyey, maxaa dhacay? Fadma'ana qalbii, fadma'ana qalbii, fadma'ana qalbii. Qalbigaygii baa degay, qalbigaygii baa qaboobay, laabtaydi baa qabowday. Mar alaala markaan ogaaday risiqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu talagal inay cid kale iga cuni karaynin, qalbigii baa ii qaboobay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa tawakulkii, waay tala saarashada baan ka hadlaynaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cid alaale ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato, Rabbi wuu maaratay, asaga ku filan wey. Qodobkaas waa kow, waa kii tawakulka. Taqwada ayuu ayadana qodob ka soo qaatay. Wa calimtu ana camalii lan yutqinuhu gayrii fashtaqaltu bihi. Waxaan kaloo yaqiinsaday u yidhi, waa qodobka labaad, oon iska dhaadhiciyey oon ogsoonaaday camal walba oon sameynaayo, camal walba oon sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, haddii ahaan lahayd salaadii, haddii ahaan lahayd soonkii, haddii ahaan lahayd wax walbo, camal walbo Ilahay loogu dhawaanayo, cibaadada waajibku Ilahay saaray, waxaan yaqiinsaday inuu cid kale ii qaban karin. Ma aragteen qof soonka laga tukaday? Qof leh soon hala ii soomo, ma lagaa soomi karo. Halii maaragtay hala ii tukado, lagaama tukan karo. Camalka marka adoo markaan ka hadlayno waa adoo caafimaad qabo, adigoo caafimaadkaada kaamil yahay, sa hadda anigo aan u fiican, alxamdulillah, u caafimaad qabo, haddaan idhaahdo walaalkay ama walaashay ama abtigay ama adeerkay ama xaaskay ama qof kasta ii dhow aan idhahdo ii tuko, laga yeeli maayo. Taas markaan yaqiinsaduu yidhi oon ogsoonaaday baa waxaan ku dadaaluu yidhi camalkaa maadaama ani laga rabo inaan iska hagaajiyo, inaan iska hagaajiyo. Taasaan qodobkaasaan ku dadaaluu yidhi. Wa calimtu, waxaan kaloo ogaaduu yidhi, ana almowta yantadirunii, inay geeridu isugayso. Waxaan kaloo yaqiinsaday inay geeridu isugayso. Fa acdad, waxaan u diyaarsaday, zaad baan u diyaarsaday geerida lidalika alyowm. Waxaan ka baquu yidhi mar haddii aan dhimanaayo, geerina iga dambayso, waxaan ku dadaalay oo maskaxdayda maankayga kula dadaalay inaan geerida u diyaar garoobo, inaan geeridu ku dhawaado, si haddii aan laygu imaanin si kadis ah oo anoo kadisa lai qabanin. Maxaan sameeyey? Inaan u diyaar garoobo geerida oo aan noqdo qof calaa uhbat alisticdaad, diyaar garoob midka ugu dambeeya qof ku jiro. Taasaan ku dadaalay saan u noqdo qof diyaar garowsan. Tana ugu daran marka waa kelimo cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacala aniga hadlayo iyo adinka i daawanayo Ilah nagu anfaco. Waa kelimo cajiiba kusoo gabagabay. Wa calimtu, waxaan ogaaduu yidhi, ana Allaha muطalicun calaya. Wa calimtu, waxaan ogaaday, ana Allaha muطalicun calaya, Ilaahay inuu i daawanayo, i eegayo, i fiirinaayo. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an yaraanii wa ana cala almacsiya, wa ana calaa macsiya. Waxaan ka xishooday yidhi, dembi iskaga ilaaliyaa, maadaama Rabbi i daawanayo, inuu Ilaahay i arko anigoo macsi ku dhex jiro, waa ka xishoodaa buu yidhi. Macaasida waa ka fogaadaa. Marka Ilaah miyaa ku arkaayo? Ilaah miyaa ku daawanaayo? Saasaan macaasida uga fogaaday anigoo baqaayo oon ogsoon ana Allaha muطalicun calaya. Fastaxyaytu, waan xishooday, an yaraanii wa ana cala almacsiya, Ilaahay oo i daawanayo inaan ku caasiyo waan ka cabsaduu yidhi. Laa tandur ila sigari dunuubi, laa tandur ila sigari dunuubi, walakin indur ila xaqi man casayt. Laa tandur ila sigari dunuubi, walakin indur ilaa xaqi man casayt. Bal waxa uu lahaa, ha eegin oo ha fiirinin dembiga yariiska u yahay, dembiga siduu u yaryahay ha fiirinin, walaakin indur, waxaad eegtaa qofkaad ku caasinaysa. Naftayda tiina waxaan ku baraarujinaya inaynu taa iska dhaadhicinno oo Ilaahay subxaana wa tacala dembi waa naga dhacaya, malaa'iga manihi, waan dambaabaynaa, bal aynu laabanno oo Rabbi subxaanahu wa tacala u dhowaano. Ra'aytu dunuuba, waxaan arkaya leeyahay, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub. Cabdullaahi ibn Mubaarak wuxuu lahaa, ra'aytu dunuuba, waxaan arkayay dunuubta, tumiitu alquluub, qalbiyada inay disho, ay qalbiyada meyd ka dhigto. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuuratu dulla itmaanuha. Dembigoo lagu sii dheganaadana qofku wuxuu dhexashiiyaa dulli. Wa tarku almacaasi, ama dembigoo laga tago, xayaatu alquluubi. Wa tarku almacaasi, dembiyada oo laga tago, ama wa tarku almacsiya, qofkoo dembiga ka tago, Xayaatu lquluub, qalbigay u roon tahay, qalbigay nuurisaa, qalbigay dhaqaalaysaa. Qofka ibni aadamka qalbigu Ilahay ka eegaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego qofkan quruxda uu leeyahay, jirkiisa weyn, qiimaha iyo waxaas ma fiiriyo. Ilahay wuxuu eegaa wasalada ku jirta qofka qalbigiisa, qofka qalbigiisa wasaladaas. Ilahay gaalada wuu ku caayay, fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan. Dabaca Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodii buu daboolay, waa la afgembiyey, waa la xiray. Bal ayaka waxay lahayeen quluubunaa gulf, quluubunaa gulf, qalbiganaga wuu xiran yahay, waxma maqlayno qalbiganaga. Ilahayna waa isagi lahaa afii quluubihim marad, qalbiga miyay ka bukaan. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, waxaana eegay oon arkay dembiyada inay qalbiyada dilayaan. Haye, maxaa dhacay? Waqad yuuratu dulla itmaanuha, qofka dembiga isku sii dhajiyaana dulli buu la sii kulmaa. Wa tarku lmacaasi, dembiyadoo laga tago, xayaatu lquluubi, qalbiyadai u wanaagsan tahay ama qalbigay noolaysaa dheh. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, waatana marka wa khayrun linafsika cisyaanuha, inaa naftaada ku caasis, lianna nafsa, ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafta ibni aadamka waa ammaara, mar walba xumaanay ku wadaa. Cali bin Abi Taalib ba waxaa laga hayaa kelime cajiiba. Wuxuu dhihi jiray mar allaale markaan rabo inaan dembi ka dheeraado oon arkuu leeyahay naftayda inaan iisii wado, naftaan khilaafi jiray. Khilaafun linafsika khayrun maaratay, ama mukhaalafatu nafsi, naftoo la khilaafo oo hawada iyo shahwada iyo shubahaadka loo khilaafo, wa khayru linafsika, naftaad u fiican tahay. Cabdullaahi ibn Mubaarak baa kelimadaas qaaliga yidhi. Kelimo kaloo waxaa jirtay, kam yaraaka Allahu caasiyan, Ilaahay imisuu ku arkaya adigoo maaratay cisyaan ay dembi ku jiro. Kam yaraaka Allahu caasiyan xariisan cala addunya walilmowti naasiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imisuu ku arkaya adoo dunuub ku dhex jiro, markiiba ku qaban karaa, markiiba dembi waa lagu qaban karaa, laakiin waa lagu soo tadheeranaya. Bal malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka markuu dembi ka dhaco waxay dhahan ha qorin, u kaadi. Malagga amar baa lagu siiyaa, ma qori karays, u kaadi, falacalla inuu soo laabtaa laga yaabaayo. Jaanis baa lagu siinaya, fursad baa lagu siinaya, ama inuu soo laabtaa. Laakiin qofkii kusii maashooda ee dunuubta sii macaansado, dulli buu dhex xablaya. Waqad yuurasu dulla itmaanuha. Qofka mu'minka markuu dembi ku dhaco maxaa la rabaa? Inuu walwalo, inuu cabsado, inuu kurboodo, inuu yidhaahdo Ilaahay baan ku caasiyey, alla maxaa igu dhici karaayo, maxaa i qabsan karaayo. Saxaabi waxaan ka sheekeynaynay Xaatim Alasam, ninkii wanaagsanaa ee saalix ahaa ee caabidka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa. Maalin maalin ka badan, taas qisada hore ahayd ayaa la weydiiyey. Qisada labaad, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay dadkii xaj ka imaanaya, xajkaa laga imaanaya. Waa maskiin, waa faqiir, waxbana ma haysto. Dadkiinu xajkay ka imaanayaan. Wuxuu ku tamaniyey, wuxuu jeclaystay, wuxuu damcay, uu aada oga helay inuu xajka aado, inuu xajka u dhaqaaqo, laakiin shil islama hayo. Wuxuu go-aansaday, uu yidhi insha Allahu tacaala sanadkan xajkaan aadaya. Qaybo naga midan waxaa laga yaaba ayakoo lacagta haysto, ayakoo wax walba u dhamaystiran yihiin, inuu ku dhiiran waayo inuu xajka aado. Ninkaana lacag ma haysto, waa walwalayaa, waa walbahaarayaa, waa kurbaysan yahay. Wuxuu la cabsanaya guriga Ilaahay iyo kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meeshuu Nebi Maxamed marmaray, meeshuu nebiga ku dawaafay, meeshuu Nebi Ibraahim maaratay uu maaratay cagtiisa isaaray, meeshuu maarata Xijr Ismaaciil u yaalo, intaasoo dhan buu ku dadaalaya inuu arko. Isagoo walwalsan oo kurbaysan baa waxaa dhacay, dhegeyso qisadan. Wuxuu sameeyey qofka markay kurbada ka badato oo aada walwalo, wuu isla hadlaa, wuu isla sheekaystaa. Waxaa ka buuxsamay alham walxusn walgam, walwal walbahaar, walaac, ilan baa ka timid. Marka gurigiisa qayb ka mid u fadhiista, ilan baa ka timid. Muxuu la oonayaa? Shawqan libeyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay inuu soo daawado, soo arko, uu u walwalsan yahay. Markay aragtay gabar gabdhihiisa ka mid, gabdhihii gabadha ugu yareed cilmihiisa ka mid ahayd baa waxay aragtay aabaheeda oynayo. Dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, dumarku waa qalbi jilicsan yihiin. Mar allaala markay aragtay aabaheeda isku oynayo ayaa waxay ku tiri: yaa abataah, aabahayow, maa yubkiika yaa abataah, aabbow maxaa kaa oohinayo, maxaa maanta la oynaysaa bay tiri.
Markaasuu wuxuu yidhi, aabbow, wax kale ma oynayo, aqbal waxaa soo qaabilay oo imaaday oo soo dhowaaday bishii la soo xajinayay ama xajkii baa la gaaray oo soo dhowaaday. Waa ilmo yar waay. Waxay ka kurbootay aabbo oynayo, aabbo walwalsan. Waxay ku tiri, maa laka laa taxuj, aabbow maxaa u soo xajin la'da, maa baxdi soo xaji bay tiri, wax dhiba male iska soo xaji bay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi, aabbo, ma hayo annafaqatu calaa nafsii walaa calaa ahli beytii. Aabbow, lacagta aan ku xajin lahaa ee wixii adduunyadii ma hayo yidhi, nafaqo ma haysto, waxaan isticmaal lahaa ma haysto, ilmahaygan waxa uga taga ma haysto yidhi. Calaashaan qofka waajibkuma aha, qofku waajib kuma aha, laanna xajka aado man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awood u leh. Laakiin Xaatim Alasam wuxuu jeclaystay inuu guriga Ilaahay tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa inuu tago ayay ka go'need uu jeclaystay. Dad badan baa xaj ka imaado, salaamo, xajkaas ka imaadaan, wuu walwalsanyay. Marka mar allaala markuu saas yidhi, gabadhu waxay ku tiri, gabadhu way yar tahay da'da, laakiin caqli buu Ilahay ka buuxiyey, maskax buu Ilaahay geliyey. Ilahay gabdhahana kaasoo kale ka yeelo. Aabba waxay ku tiri, Allaahu yarzuquka. Aabba waxay tiri, Allaahu Ilaahay baa ku irsaaqay, iska bax bay tiri. Aabbihii oo caalim waa weliba, aabaheed waa caalim, waa shiikha magaalada, ragga culamadu ka mid yahay. Wuu yaaba kelimo yara isticmaashay, aabbow Ilaahay baa ku irsaaqay, iska baxo soo xaji bay tiri. Aabbihii intoos uu hadla wuxuu yidhi, aabe, hooyadaana maxaan ku idhahdaa buu yidhi. Xajka aad baad leedahay, hooyo maxaan ku idhahdaa? Waxay tiri, Allahu yarzuqunaa, Ilaah baan irsaaqayo, xataa hooyo aniga hooyo Ilah baan irsaaqayo. Wuxuu yidhi, hooyadaa u sheeg buu, intaad ii sheegtay orod hooyadaa u sheeg. Gabadhi way soo carartay, gabadhi way soo oroday, hooyadii ba u timid, soo wacayo. Ilahay khaas naga daa wicitaanka, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahay khayr ha ku siiyo. Qofka isoo wacayo Ilahay waxaan ka codsanaa inuu maaragtay naga ilaaliyo wicitaankiisa. Dadka qaar baa markay qofku arkaan soo life iska soo jecel soo wacan. Ilahay idin barakeeyo. Raalli hada insha Allah tacala dhammaan, bal axbaabteena loo yeero. Dad baa isoo wacay, laakiin alxamdulilah waa iska nadaaminay. Walaalaha kale waxaa weliba qof wuxuu ahaa, maasha Allah, ilaha barakeeyo, iska barakaysan. Ilahay subxana wa tacala dembigiina ha dhaafo. Dad baa aada noo dhex galay, dembigooda Allah ha dhaafo. Waxa weeye ayakana u ducaynayna, laakiin khayr Allah ka dhigo. Dadka walaalaha insha Allahu tacaala ha la sii sheergalayo si walaalaha kalena uu khayrka u gaaro insha Allah. Ha la sii sheergalayo insha Allahu tacaala. Qisada waa dhamaystiraya, laakiin bishard, qisada waa dhamaystiraya, laakiin bishardi qof walba qofkaana sheergalayn ha sheergalayo. Qisa macaan bay ahayd, waa sii dhamaystiraynaa. Qof baa naga qasay, qof baa life anagoo ku jirna soo wacay, weliba qof maaragtay Ilaaha barakeeye, laga yaabo hadda inuu ka dib ooga fakirayo, qof aan ka filayna ma ahayn, waayo maamulkuun ka mid yahay. Almuhiim, Allah idin barakeeyo, hala sii sheergalayo qisada. Haddaan inaan dhamaystira rabta insha Allah tacaala. Waa kaftamaya insha Allah, waa dhamaystirina, xataa haddaan sheergalin waa dhamaystirina. Meeshaa marayna yaa xasuusto? Meeshaa marayna yaa xasuusto? Qofkas ugu horreya soo qoraan fiirinaya. Meeshaa marayna qofka ugu horreeya soo sheego. Meesha aan marayna yaa xasuusto? Meesha aan maraynay yaa xasuusto? Qofka ugu horeeyo ee sheega u duceyna duco gaar ah. Fu'aad Cagow muxuu yidhi meesha ugu horreysa? Maasha Allah. Cabdullaahi Dhagaxow wuxuu yidhi gabadho hee hooyo. Waxaan rabaa kelima is wato isoo qora. Meesha aan maraynay kelimada ugu dambaysa qofkii iyadoo is wato, qofka wata Naciima Xamdi Axmed, Ilah ku bargay, walaas aad bay nala socotaa. Iyo Fartuun Cagaweyne iyo Faatimo Cali way nala socotaa, iyo Cabdiqani Cabdi maaragtay gabadha oo aabaheed u tagtay hooyo u sheeg bas. Aad bay la socoteen hooyada aad, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Waa aad bay la socotaa. Marka waa maastiin, waa wadaynaa. Marka aabbihii markuu arkay welwelka uu ka batay ee uu welwelsan yahay guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo xajiyo uu rabo, waxbana uu isla haynin, gabadhiisa ita Ilahay baan irsaaqay aabbow, ee uu aada ula yaaba gabadhi yareed wax ka soo burqanayo, ayuu wuxuu ku yidhi, bal hooyadaa u tago ka dhaadhic inta hadda ii sheegtay. Gabadhii way soo baxday, Hooyad bay u tagta marka. Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa bay tiri. Aabba inuu xajka aadu raa ma ogtahay? Haa, waa ogahay, lakin waxbana ma hayo dee aabbaha, waxbana islama hayo, annakuna waxbana ma hayno. Waxay tiri, hooyoy, bal gabadh yar fiiriya, aabe ma aakilu risq, ma asagaa risiqa gacanta ku hayo mise waa la irsaaqa horta asaga? Markaas tiri, intay yaabtay hooyadii gabadha, hooyadii markay su-aasha la weydiiyey waxaa lagu yidhi, hooyoy, ma hooyada aabbaha ma asagaa la irsaaqaa mise asagaa wax irsaaqo? Waxay tiri, asagaa la irsaaqo, ilah baa irsaaqo. Yaa irsaaq? Ilaahay. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala aabbe irsaaqayaana irsaaqaye. Hooyo, aabbe iska daayay tiri, iska daayo aabe, aabba ha la iska daayo, aabe ha la iska daayo, ha baxo. Hooyadii waa hooyo, waxay la yaabtay gabadhii ilmaha ugu yarayd oo maanta fikirkaas keentay. Samcan wadaacan, hooyo, waa ku maqlay tiri, waa kaa dhegaystay. Mar bada aabbaha tiraa la sii daayo, risiq annaga Ilahay baa ballan qaado, Ilahina waa isaga yidhi wamaa min daabatin fi lard illaa cala Allahi risquha, ka socay tiri. Aabbihii aad buu u farxay. 3 maalin cunto ay cuni karaanna wuu u keenay, waxbuu kaga tegey, ama biil 3 maalin buu kaga tegey. Safareydii u socotay guriga Ilahay, Baytullahi alxaraam, buu aabbihii raacay. Safarkii baa la galay. Bal waxaa la yidhaha safarka dadkii wuxuu ka raacay meesha ugu dambayso, liiska ugu dambeeyu galay, dadkii baxayey meesha ugu dambayso ka raacay, si dadkaas maarata hore marka wax karsanayaan iyo waxaas isku qariyo. Waana caalim ninkan. Intii lasii socdo, waxay ogtahay markay dadka safar yihiin, sunnada nabiga waxaa ka mid in qof laga dhigo madax, amiir laga dhigto. Ninkii abaanduulihii watay dadka safarka oo dhan, ninkii madaxda u ahaa, markii lasii socdo baa waxaa qaniinay, subxaana Allahi alcadiim, waxaa qaniinay hangarale. Hangarale ma la yaqaanaa? Ama dibqalooc. Hangarale ama dibqalooc baa wuxuu qaniinay hanqarale, hanqaraarac maya, hangarale wey. Hangarale iyo dibqalooc baa wuxuu qaniinay ninkii watay dadkii safarayda ahaa ee aadayey Maka u socday. Markuu qaniinay waa la yaaba. Marka wax la sameeyey mala, safar baa dhexda lagu jiraa, caleen baa lasoo qaaday, waa la saarsaaray, waxbana. Nimankii nin ka mid a wuxuu yidhi, war Ilah baa idinku dhaariyey, waxaa nala socda, yidhi, ninkii caalimkii ahaa fiicnaa ee maskiinka ahaa baa maanta safarka nala socda, dadka ugu dambeeya ka mid yahay, ha loo tago. Waa la soo cararay, ninkii baa loo yeeray. Ninka magaciis horta ma la yaqaana? Ninkaan ka sheekeyna magaciisa yaqaan? Ninkaan ka sheekeyna magaciisa soo qora. Ninka aan leeyahay waa ninkaa safarka galay. Magaciisa waxaan sheegay more than five times, in ka badan shan jeer. Magaciisa qofki yaqaana soo qoro. Ninkaan ka sheekeynayo ee hangarlaha qaninay ama dibqalooc waa ninka madaxda ah, laakiin ninka safarka galay ee carruurta ka tegey ee ummadda u socda, ninkaas magaciisa haddaan sheegay. Ciddii la socoto ha soo qorto ee xajka u socday. Ciddii xasusto, ciddii xasusto ee gabadha wadato, qofka wato Naazir Deeca, qofkaas Ilahay khayra siiyo, waa Xaatim. Qofka wato Naazir Deeco miya? Deeco, qofkaas Ilahay aad bay la socdaa. Xaatim magac kale qof kale ku dara kale ma jiraa? Xaatim waa sax, maasha Allah. Safiya bintu Maxamuud ama Maxamed ayaa iyadana soo booda, waxay tiri Xaatim Alasam. Maasha Allah, saas wey, waa Xaatim Alasam wey. Ilahu ku barakee. Waa Xaatim, aad ba ay la socotaan. Xaatim ninkii abaanduulihii ama ninkii watay kooxdii safarayda ahaa, markii la qaniinay Xaatim baa loogu yeeray. Xaatim qur-aan buu ku akriyay, uu ku tufay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkiisa waxaa ka mid ah qof tuftiisa la aqbalo. Bal waxaaba jira saxaabi asxaabta nabiga ka mid ahaayo, saxaabada mar intay soo baxeen meel imaadeen baa nin baa la qaninay. Weliba ninkii la qaninay kelima ahe, sheeko qosol badan bay aad u macaan. Waxay ka dalbadeen intay cid kusoo hoydeen inay wax siiyaan, waa u diideen. Markii dambe haddana waa maarata, adigu waa maarata sheekadu iska yara dheerayde, waxaan ka qaadanaya nuxurkiya. Waxaa la qaninay ninkii magaaladaas ka talinayay. Markii la qaninay ay waxay dhaheen, qof ma jiraa wax noogu akri noogu daawan karo? Suuratu Alfaatixa ayuu ku dul akhriyay saxaabigii. Markiiba uu ka biskooday, wax bay ka soo qaateen. Marka wuu baqa, saxaabadu wuu baqi jiray. Nabigu u tegey, Nabi Alle wuxuu yidhi, maanta nin baan Qur-aan ku akhriyey, xoolahaan iyo waxaana ka soo qaatay. Nebigu wuxuu ku yidhi, wasee ku ogaatay annaha shaafiya, inay tahay mid wax shifayso? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, anna qaybtayda isii, anna qaybtayda. Caasha waxaa ku tusinayaa in qofka haddii Qur-aanka lagu akriyo oo qofkaas wax ku siiyo in laga qaadan karo. Almuhim, Xaatim Alasam ninkiiba wuxuu ku akhriyey Qur-aan buu ku akhriyey, wuu ku tufay. Ninkii meeshii waa ka booday, wuu caafimaad buu helay. Ninkii baa marka dhaartay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "safarkaaga sii socod, addihaab maaragtay iyo rujuuc, sii socod iyo soo laabasho, fa calaya. Intaan sii soconno, intaan soo laabanaysa, safarkaaga anaa lacagta bixinayo." Yidhi. Asaga waxbana ma weydiisan. Bal fiiri walaalayaal, wuxuu Ilahay isku aadinayay. Bal eeg, qisa waa qisaan, inkastoo qisadan min jaanib alictibaar ama qofka maaragtay kusoo qusqaadashada loo soo qaato. Almuhim, Xaatim Alasam markuu saas lacagta u qaatay, Xaatim gacmuu taagay. Marka Ilahay uu baryey, wuxuu yidhi: "Allahuma hada tadbi Ilaahu midkan," wuxuu yidhi, "waxaad aniga iigu talagashay waa iisoo hormaris, laakiin waa aabe carruurta ka maqan yihiin, waa aabe guriga ka ololaya." Wuxuu yidhi: "Carruurta guriga, Rabbiyow, aniga wax waa i siisay, waa arkaya addihaab, safarkii waxaan ku bixi lahaa iyo waxaan kusoo laaban lahaa, Rabbiyo, waa i siisay, laakiin ilmahaan ka imid, carruurtaan ka imid, xaaskaan ka imid, Rabbiyow, haiga dayicin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah xataa markuu safarka galay muxuu yidhaha: "Allahuma nasaluka safarna hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda." Hadal kuu dheeraa waxaa way khaliifata fi lahl. Ilaahu carruurteeda, ehelkayga adiga ay waxay iga tahay wakiil. Ilaahay ma dayicin, Ilaahayna ma dayaco qofka Ilahay ku xiran. Ciddii saddexda maalin cuntada ka dhamaatay, dabka lama shidin 3 maalin kadib. Markuu maalinka afaraad dab lama shidin, ciddii baahi baa bilaabatay, wax la haya ma leh, timir iyo biyaha isku soo dhurantay. Hooyadii iyo gabdhihii iyo familkii dhammaan waxay kusoo goobteen gabadhii. Waxay dhahaan: "Adaa dhibkaa noo keenay, duqaabuu noo soo qaraabi jiray, adaa waxaan ka dambeeyey, gabadhii baa maaragtay ee dabka laga saaraa, gabadhii baa lagu qaylqayliyey, gabadhii baa wax la yiryiri." Way iska qosla marka, dheq, ayadoo qoslaysaa, waxbana waa ayadoo qosl, dheq dheq. Gabadh caqli badan waa. Marka maxay samaysay? Wayna qoslaysaa oo iska cabsata. Waxay ku tiri: "Su'aal baan weydiiyey. Haa, waxa idinka tegey ma kii idin irsaaqi jira idinka maqan, mise waxaa idinka tegey tiri kii maarata la irsaaqayay?" Waxay tiri: "Alraasiq huwa Allah. Waxaa nala joogay," tiri, "midkii wax irsaaqayay, midka la irsaaqay unbaa naga tegay." Tiri: "Hooyo, maxaa loo qaylinaysaan? Kii ku irsaaqay waa nool yahay weli, Ilahay wuu kuu joogaa weli. Waxa kaa tegey waa aabbihii la irsaaqayo, aakil risqi wey." Iimaanka gabadha yarta ku jira fiir walaalayaalow. Way iska qoslaysaa marka, qosol keliya ma haya. Marka maxay samaysa ma taqaanaa? Ducay qaadatay, Ilahay bay bariday, meel cidla inta fadhiistay keligeed: "Yaa Rab, Ilaahayo, wacadtana, Ilaahu ballamaad noo qaaday, waxaana tiri: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahu qofkii ku baryay waa ka ajiibta." Waa keligeed, waa meel gooni fadhiista. "Ilaahayow," waxaa tiri, "waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilahu kuwa kaa cabsa waa kaa cabsanaa, aabahii gurigaagii buu aaday, wax kale umuusan tegin. Ilaahayow hana dayicin." Ducay xagga la fadhiista. Waa maalinkii shanaad waay, 2 maalin marayaan. Maalinkii shanaad markay tahay, ninkii magaalada boqorkii xaafaddaas ka tiranayay baa waxaa dhacday, bal eeg qisadan, baa waxaa dhacday, wuxuu samayn jiray kormeer guryaha meelaha soo maray, isagoo shaqada kusoo daalo meel dhex maray ayuu wuxuu soo, waxaa la yidhi oon baa qabtay, boqorkii baa oon qabtay. Markaasuu yidhi: "Oon baa hayee, guriga noogu dhow biyo iga soo qaada." Albaabkii marka ciidamadiisii iyo ragga la socday mid ka mid oo soo cararay ayuu guriga ugu dhowa, wuxuu ahaaba gurigii Xaatim al Asami, gabadha gurigoodu ahaa. Albaabkaa la gargaraacay. Markaasaa waxaa tiri xaaskiisa hadashay, waxay tiri: "Man antum? War ayaa weye?" Waxay dhaheen: "Waa ciidamadii boqorka, Ilahay baa boqor ahe, boqorkaa ooman, galaas biyo aan ka rabnaa." Hooyadii waa qoshay marka, waxay tiri: "Annaga 2 maalin dabkanaga lama shidin, boqorkii maanta magaalada ka talinayay ee gobolkan isku haystayna galaas biyuna weydiisanaya." Allahu akbar! Waxnala yaab soo maa? Boqorkii magaalada ka talinaya maanta galaas biyo ah buuna ina weydiisanayaa, annakuna dabkanaga 2 maalin lama shidin. Alxamdulilah bay tiri, lianna Ilahay wax walba isku baahinay. Way soo baxday, hooyo diin iyo iimaan leh bay ahayd. Gurigii bay gashay, gurigii bay gashay, koobkeeda koobka ugu quruxda badnaa bay soo dhaqday, biyihii qaboobaa ee meesha ku soo qaaday usoo dartay. Waxay u dhiibtay boqorkii raggiis. Maxay tidhi? "Waa kuwaana galaaska biyaha loo geeyey." Boqorkii aad buu u haraadsanaa, biyihii buu cabbe. Markuu biyihii cabbay, biyi qabow oo la siiyey uu arkay, ayuu su-aal weydiiyey. Uu yidhi: "Gurigaana biyaha ay karteen gurigee waayu?" Dhah. Markaas waxaa lagu yidhi: "Waa gurigii Xaatim al Asam."
Ninkii Xaatim al Asam aha gurigiisi wey. Allahu akbar, aad u farxay, Allahu akbar buu yidhi. Gurigii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa iyo culummadii maanta gurigooda biyo ka cab buu waa boqorka waaya. Maanta ma gurigiisaan biyo ka cab buu yidhi. Igu yeeruu yidhi Xaatim al Asam, aan dhehe waa maasan tahay, abaal buu nagu leeyay, biyihiisana aad u macaanayn. Culummada qaar waxay dhahaa marka biyihii uu cabbay Ilahay u barakeeyey, oo intaasoo boqore oo biyo cabbi jiray, biyaha way kaga duwanaayeen biyuhu cabbayey, biyo aad u macaan oo qabow oo qalbigiisa qaboojiye ahayn, Ilahay u barakeeyey. Iigu yeeruu yidhi Xaatim al Asam, aan dhehe waa maasan tahay, abaal buu igu leeyahay. Waxaa lagu yidhi Xaatim al Asam ma ogid miya? Hee, ninkii la yidhahda Xaatim al Asam wuxuu raacay safaraydii baxday maalin dhowt, safaraydii aaday xajka ayuu raacay. Waa gartay. Oo maxaa dhacay marka uu ka tagay miya? Haa. Marka yaa guriga jooga? Xaaskii carruurtaa joogtaa layidhi. Wuxuu yidhi wallaahi wabillaahi, erey macaan isticmaalo fiiriya. Wuxuu yidhi maanta abaal weyn buu igu leeyahay, aad buun u mahadsan, laakiin maadaamuu carruurta ka maqan yahay waa inaan abaalkii waxaan siin lahaa nin qaali oo gurigiisa maanta biyo ka cabay, carruurta ka maqan yahay, carruurta inaan maanta wanaajiyo waayo. Suun dahabe, fiir walaalayaalow, suun dahabe oo u xirnaa, waa taqaanaa boqorrada iyo suunka dahabka oo dhexda u xirnaa ayuu iska furay. Suunkiibu iska furay, saa intuu gacanta u qabto wuxuu ka tuuraa yidhi, isagoon qof u dhiibin, guriga deerkiisa ayuu ka tuuray. Wuxuu ku yidhi nimanka boqorrada waa taqaanaa, rag waxaa la socda madaxa wasiiradii iyo raggii dhex socda. Wuxuu ku yidhi nin walbow haddaa ay jeceshahay waxaan sameeyey samee. Allahu akbar. Nin walbow waxaan sameeyey samee. Nin walba suunkii u furay, suunkii dahabka ahaa, dhab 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 dhab, waxaa laga tuuray gurigii. Subxaana Allah, gurigii laba maalin ahaa, guriga muslimiinta guryaha ugu baahida badan, wuxuu noqday magaaladii guriga ugu qanisan. Bal tujaartii o dhan baa kusoo wada, wixii ganacsada ahaa magaaladii baa kusoo wada yaacan say dahabka uga iibsadaan. Waxay ku soo baxeen cidda ugu hanti badnayd. Gabadhii yareed maxay samaysay marka? Gabadhii yareed markay aragtay gurigooda maanta lacag meel la kala dhigan laayahay oo dahab saa usoo galay oo nimco ay galeen, way iska oyday marka. Oohin fiq fiq. Hooyadii baa la yaabtay, waxay tiri adigu ma waalanta maalaki, adigu miyaad waalanta? Aab hooyoy, maxaa shalay markaan baahnayn ee calooshuna marnayd ee baahiduna haysay waad nagu qoslays, waa qoslays. Maanta oo guriga farxad iyo raynrayn ee lacag soo gashay ee nahay dadka maanta ugu qanisan adduunyada magaalada la joogo, dadka ugu taajirsan maanta aan nahay, waad oynaysaa, maxaa kugu dhacay? Erayga ay tiri gabadhaan dhegaysta, wallaahi waa kelimo qaali ah. Gabadhaan yarto caqliga badan kelimaday ku hadashaan dhegaysano, waa kelimo cajiiba. Waxay tiri yaa ummaa, hooyadayey, hooyoy dhegaysay tiri, haadaa makhluuqun, kaasi waa makhluuq bay tiri, laa yamlik linafsihi nafcan walaa daran walaa mawtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waa kelimo aad cajiib ah. Hooyoy bay tiri, midka kaan maanta wax ku siiyey ee dahabka ku siiyey iyo asxaabtiisa o dhan ku siisay waa makhluuq bay tiri, waa bashar, waa bashar bay tiri. Bashar ha ahaadee, bal eeg, bashar ha ahaadee haddii wax ku dhacaan iskama bixin karo, haddii in laga qaato isha haddii laga bixiyo ma soo ceshan karo, haddii dhegta laga goosto ma soo ceshan karo, haddii sanka laga goosto ma soo ceshan karo. Laa yanfacu nafsihi nafcan walaa daran, naftiisa waxna kuma soo zaa'idin karo, waxna kama qaadi karo. Bal hooyo waxay tiri, hooyoy hooyoy, hal mar, hal mar uu boqorka ku soo fiiriyey ee uu ku naxariistay oo il raxmad leh oo farxad leh uu kugu soo fiiriyey, wuxuu tiri wuxuuna siiyey wax aan kaga baxno fakriga ilaa qiyaami saaca, inta aan ka dhimanan waxaan cunno ilaa adduunyada ka baxayno ayuuna siiyey. Hooyoy ka warran bay tiri, haddii rabbigiina abuuray uu hal mar ish il raxmada nagu soo fiiriyey, boqor bini aadana saa noo soo fiiriyey oo inoo naxariistay hooyoy oo intaa noo galay, rabbigiina abuuray, rabbigiina khalqay, ilaahaygiina samaystay, hadduu hal mar il raxmada nagu soo ego, hooyoy ka warran bay tiri. Hooyadu iska oyda marka, ciddina oohin bay, hooyo ha fiirin bay tiri adduunyadan. Maxay ku heleen marka? Waxay ku heleen waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saarato Ilahay wuu u gudaa, ciddii Ilaahay tala saarato Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco. Bal Xaatim alasam, qisada ugu dambaysa ooga baxay insha Allahu tacala waxay tahay, Xaatim alasam maalin maalmaha ka mid ah asagoo tukanayo, dadku waxaa markuu tukado aad u khushuuca badan buu ahaa, aad u khashiyada badan. Dadkii baa la yaaba marka, su-aal bay weydiiyeen, warniyow salaadaada ka warran baa layidhi. Markaan tukanayo aniga miya ahaa kow, markaan mimbarka soo istaago ama aan qiblada soo istaago waxaan iska dhaadhiciyaa buu yidhi, oon is idhaahdaa oo hortayda dhigtaa Qibladu bayna yadaya, inay qiblada hortay taado, waalqiblatu amaami, inay qiblada iga horeyso yaan aaminaa buu yidhi. Waljannatu yamiini cala alyamiin, jannaduna inay midigta ii saaran tahay, wannaaru cala alyasaar, bidixduna ay naarta ii saaran tahay, siraadkiina uu labada lood ii saaran yahay, geeriduna iga dambayso. Shantii jiho oo ibni aadanka hortaydana waxaan dhigtaa buu kacbadii, Ilahay baa hortaagan tahay, gurigiisa ku fiirinaya. Midigtana waxaan saartay jannadii, bidixdana waxaan iska mariyey naartii, dhabarkana malakumood baa iga dambeeyo, labada lugoodoo iga horeeyana wuxuu yidhi siraadkii baan saaranayo, haddaan saa u weecdo iyo haddaan saa u weecdo inaan ku dhacayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qisaskii Xaatim Alasami halkaas uga baxaya. Waxaan rabaa kelimo kooban, aada u kooban, oo ayadana shan qodob ah inaan kaga tago. Waxaan kaloo u bishaaranayaa barnaamijkii dadkii maaragtay aan rabnay inaan kaga hadla arrimaha guurka, asagana caawa inuu soo galaan rajeyna insha Allahu tacala haduu ilah yidhaah. Laba xadiis baan idin sheegay, laba xadiis oo xadiiska nabiga ka mid ah. Waa xadiisu lqudsi. Ilaahay subxaanahu wa tacala ibni aadamku la hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu rabo inuu badbaado iyuu la hadlaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yabna Aadam, yabna Aadam, yabna Aadam, ina Aadanow, tafaraq licibaadatii, tafaraq licibaadatii. Addoonkaygiio raaxa ma rabtaa? Guul ma rabtaa? Murugta koysina kaa baxda ma rabtaa? Inuu walwal kaa baxa ma rabtaa? Ina Aadanow, iisoo leexo aniga. Tafaraq licibaadatii, cibaadadeyda usoo leexo. Markaa cibaadada usoo leexta maxaa dhacayo? Amla sadruka ghinaa, qalbigaaga waxaan ka buuxinaa hodoontanimi, qalbigaaga waxaan ka buuxinaa hodoontanimi, farxad, walwal la-aan, kurba la-aan, raaxo. Gaaladu maanta lacag walba haystaan, marka weekendiga la gaar qamri cabaan, wuxuu cabayaan si u dareema raaxo. Inta kale shaqu ku mashquulsan yahay, wuxuu is leeyahay ama waxba ku jiro, si u dareema raaxo. Raaxado kale taallaa. Amlau ama amla sadruka ghinan, haddaad saa samaysid laabtaan kuu buuxinaya. Wa asudda faqrak, wa asudda faqrak, faqrigaaga iyo meeshii aad ka baahnayd oo kaa buuxinaya. Wain lam tafcal, ina Aadanow haddaa saa samaynin miyaa, mala'tu yadaka shuqlan, gacmahaan kuu gelinaya mashquul, gacmaha mashquul kuu gelinaya, gacmaha mashquul kuu dhigaya. Qofku wuu ordaya, tuwantu saas iskaga daba wareegaya, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin wareegaya, wareegaya, faqri na ka bixi maayo. Walam asudda faqrak, faqrigaagana dabooli maayo. Ina Aadanow, Ilahay wuxuu leeyahay cibaadadeeda usoo gogo. Gabadhahay, wiilashow, qofkii raba inuu badbaado, Ilahay subxaanahu watacala isku dhiibno. Xadiiska kale marka oo aan oga baxayna insha Allahu tacaala, waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi asxaabta ka mid ah ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la hadli jiray. Wuxuu ku yidhi: man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimu man yacmalu bihin. Nebigu wuxuu yidhi: war shan kelimaad ama kelimaad baan idiin soo gudbinayaa, kelimooyin baan idiin soo gudbinayaa, yaa iga qaadaayo, dadkana sii baraayo, qofku camal falaayo? Saxaabadu way isfiirfiiriyeen. Isla markiiba waxaa soo booday saxaabi jaliil ah, waxaa soo booday saxaabi jaliil ah. Oo saxaabigaas in la yaqaana laga yaabaa, ma laga yaabaa qof idinku jiro inuu saxaabigaas yaqaano? Markuu nabiga saxaabada ku yidhi, muxuu ku yidhi? Man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimu man yacmalu bihinna. War ma jiraa qof iga qaaday kelimooyinkan, oraahdan, ku camal falaayo, dadkana sii baraayo? Saxaabigaa markiiba gacantaagu yidhi: anigaa kaa qaadayo. Saxaabigaas magaciisa ninka yaqaanow ama gabadha taqaano soo qor. Qofki yaqaanow saxaabigaas soo qor, waa saxaabi jaliil ah. Nabiga wuxuu ku yidhi: yaa iga qaaday kelimaad, ku camal falaayo, dadkana inay ku camal falaan ku boorinayo? Saxaabigaas magaciisa qofki yaqaano ha soo qoro. Qofka wato Maxamed Saciid inuu yahay umalena, Ilah ku barakee. Maxamed Saciid baa madaxa oga dhacay. Maxamed Saciid, Allah ku xifdiyo, wakahara Allahu amhaalak, Ilahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Waxaa weeyaan waa Abu Hurayra. Saxaabigaas waxaa la yihahdaa Abu Hurayra. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo Maxamed Saciid qofka wato. Abu Hurayra gacan taagay. Nabi Allo, anigu igu daa, anigaa qaadanayo yidhi kalimaadkaas, kaana gudbinayo, anigaa qaadanayo kaana gudbinayo. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu kalimaadkii bilaabay. Wuxuu ku yidhi kelimada ugu horeyso, weliba wuxuu leey Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, markaa nabiga saa ku yidhi, Gacantu i qabtay, gacantu nabiga saa ii qabtay. Fa akhada biyaday. Markaasuu nabi wuxuu yidhi, wuxuu ii tiri leeyahay shan. Facadda khamsan, nabiga shan buu ii tiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Saas waa ya Nabi Maxamed baa saa samaynaya. Walaal fiiriya, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay shan buu ii tiriyey. Uu leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan qodob wuxuu yidhi iga qaado, ku camalfal, ummaddana sii gaarsii. Dadka Facebooka ku jiro hadda hadalku nabiga yidhaan leeyahay, yaa kelimaadkan qaadayo oo sheergaranayo oo ummadda gaarsiinayo, asagana ku dhaqmayo? Qofkii yidhaahdo haa, waa arkaynaa. Waa shan kelimo: kow, labo, saddex, afar, shan. Asagana ku dhaqmay insha Allah, dadkana u sheergaray, hadda gaarsiinayo. Yaa ballantaas qaaday insha Allah tacala? Nabi Maxamed baa saxaabada ka codsaday, wuxuu yidhi: man ya'khudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimu man yacmalu bihin. War yaa kelimaadka iga qaadaayo, ku camal falaayo, qof ku camal falana usii gaarsiinayo? Inta hadda soo gashay ee aana share taaban, share ha taabtaa marka si ay kelimaadka ummadda u gaarto. Inta hadda soo gashay, share taabo. Waa shan kelimo oo Nebi Maxamed. Faadima Cali, Ilahay ku barakeeyo, dembiga Allaha dhaafo, Ilahay subxaana wa tacaala jannada maarata firdaws ala Allaha geliyo. Ina Cumar, Ilahay dembigaa ka dhaafo adigana. Waxay tiri anigana haa. Sahra Aadam, aniguna haa bay tiri. Fardowsa Nuur, waa qaadayaa bay tiri ballan insha Allahu tacaala. Rabiic Roon waa qaaday number one. Ayaan Xasan Cabdullaahi waa qaaday. Ubax Nuuro, Allahu akbar. Cabdullaahi Xasan Yare, aniga insha Allah. Sacdiya Sheekh Cali Bare, maasha Allah. Shaadiya dheh. Ilahu idin barakee, Ilahay subxana wa tacala idin barakee. Okay, Cabdisamad Madaxey, Xaliima Xasan, Faatima Cali oo mar kale soo laabatay, hooye macalim, maasha hooye macaan, maasha Allah. Allah idin barakee. Shay share garaya marka shan kelimo waay. Aniga waa sheegaya, adinkan isbaara u dhiganaysaan dhexda bal egaya. Anigu waa sheegay, adinkuna ajirku ila qaadanaysaan. Faatima bintu Aadam, anigana waa igu darbay taa, iga reebin. Maariya Cabdi igu darbay tiri, anigana waa sheegaya, adinkuna khayrka ila qaybsada. Marka ajirka aniga aan helay, adna waa helaysa. Adigo gurigaaga joogo iyo anigoo gurigayga joogo, labadana ajiraan helaynaa. Sii gudbi. Weliba aad waxaan ugu faraxsanahay, dad waxaa jiro iska leh YouTubeyo, dad waxaa jiro YouTube iska leh ama website iska leh oo markaan kelimaadkan jeedino intay qaadaan YouTube-kooda geliyo. Adinkuna waxaa idin leeyahay, maanta waxa ka dambeeyo amar waxaad u qabtaan 100% 100% waxaad u qabtaan amar buuxdo inaad YouTube-ka gashataan, inaad sii gaarsiisaan, inaad qof walbo khayr. Maxaa yeelay anigana waxaa rabaa maalinta qiyaamaha inaan Ilaahayow xadiiska nabigaan faafiyey, qof baa ku dhaqmay, Ilaahu ajriga sii, Ilahay ugu dhawaado. Adigana maxaa kuu diiday share keliyoo taabatid oo Ilaahay ugu dhawaatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof intuu ku dhaqmay halka xadiisu maanta aan xadiiskan akhriyey, intuu qof ku dhaqmay oo Ilaahay uu dembigiisa ku dhaafay, adiguna ajir baa qaatay. Keliya waxaa kaa xigto gacantaada bidix oo share saarta uu qof walaala u helo. Dad badan baa ka faa'iiday beeshkan diinteena waa naseex. Ilahay subxana dembigooda ha dhaafo. Zahra Aadam, maasha Allah, Ilahna baraka insha Allah, waa amaan gartay. Iyo Faaduma Miina Cali Roble oo ka mid ah ardayda maarata beeshka aad ugu xiran, Allah idin barakeey. Iyo maaragtay Bintu Muxamed, addoontii Alle, iyo Maariya Cabdi, maasha Allah. Siman Qurux Xaaji oo ka mid ah ardayda, soo dhawow. Iyo Cabdikariim Maxamed, Naciime Maxamed, insha Allah. Hala share garay dhammaantii, khayrka share garaya. Waxaa inoo balana khayrka. Waxaan aad uga xumaadaa dad baa xumaanta share garay, dad baa xumaanta share garayo, ma ogsoona hadduu dhinto uu qabriga galo. Facebook waa jiraa, qof kalaa sii daawanaya, uu share garayn karaa. Caawa waxaa laga yaaba waxaa share garaysa oo khayr ah ee aad gudbisay inuu qof kala daawado, qof kala daawado, qof kala daawado, qof kala daawado, adigoo iska maqan oo qabrigaada ku jiro inay kuu socoto qiyaam saaca. Maxaa yeelay waxaad gudbisay xadiiska Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yidhi: man ya'khudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqultu ana ya rasuula Allah. Nebi Maxamed wuxuu igu yidhi, yaa kelimaad iga qaadaayo, ku camal falaayo? Kow, inuu ku camal falo waay, dadkana usii gudbinayo ku camal falaan wasaan ku kaa gudbinayo. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi shantii ii tiri. Kow, waa kelime cajiiba. Qodobka koobaad waa lasoo qoraya maanta. Qodobka koobaad ma ka gudbayno qodob ilaa oo qoraysaan. Qodobka koobaad wuxuu ahaa: ittaqi almaxaarim, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi, fiiri, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Abu Hureyrow, waxyaalaha Ilahay kaa xarim ka fogow. Maxaan idhi? Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxyaaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xarimay, Abu Hureyrow, ka fogow. Takun acbad annaas, Waxaad noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu cibaadada dhow. Ku celi qodob koobaad, qofkii soo qori karo aad baan ugu duceynayaa. Ka fogow xumaanta iyo waxyaalo Ilaahay kaa xarimay, waxaad ahaanaysaa dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay kuwa ugu dhadhow. Ittaqi almaxaarim, lianna maxaarim maxaa la yihahdaa? Mima xarama Allahu, wuxuu Ilahay kaa xarimay. Ilahay xuduud buu jeexay, Ilahay subxaanahu wa tacaala xuduud buu xirtay. Xuduuddiisa wuxuu leeyahay falaa taqrabuuha falaa tactaduuha, ha ku soo xadgudbina, ha soo gelina. Wa tilka xuduud Allah, taasi waa soohdinta Ilaahay. Qof walba beertiisu wuxuu leeyahay alaa ina maarata ximalla ximada qof walba meel ba u xiran, laakiin ximallahi maxaa waye? Maxaarimtoo laga fogaado weeye. Ilahay soodintiisa waxaa weeye adoo xumaanta ka fogaata. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Bintu Maxamuud, maasha Allah ku barakeeyo. Ittaqi almaxaarim, ka fogow xumaanta, Allah ayaad noqonaysaa kuwa ugu cibaadada badan. Ka fogow xumaanta, Ilaah ayaa waxaad noqonaysaa kuwa ugu cibaadada dhow ee cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Aan ka fogaano xumaanta, walaalayaalo. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad muxuu ahaa? Qodobka labaad wuxuu ahaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Qodobka labaad wuxuu ahaa warda bima qasama Allahu lak, warda bima qasama Allahu lak takun agna annaas. Warda, raalli ku ahow wuxuu Ilaahay kuu jaangooyey, wuxuu Ilaahay kugu talagalay raalli ku dhaho, ku qanac. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay ha dhihin aniga miyaa waa madoobaha, ani mogta xoogaa madooba anah, aniga miyaa sankayga waa gaaban yahay, aniga miyaa dhegteeda waa jaban tahay, aniga miyaa ilayaan ahay, aniga miyaa jirka waa gaabanahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacala asaa ku khalqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama dhigin xayawaan maarata hoosta fiirinayo. Wuxuu Ilaahay kuu samaystay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, kula xaalin alxamdu lilah. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Nimca naciima miya wakaasa. Af Soomaali baan rabaa, Carabi waa la wada yaqaanaa, Soomaaligana qof walba ka faa'iido. Maxaarimta ka fogow, Ilaahay kuwa ugu dhadhow cibaadada noqonaysaa. Qodobka labaad maxaa weeye? Warda bima qasama Allahu lak, warda bima qasama Allahu lak. Waxaad ku raali noqotaa wuxuu Ilaahay kuu jaangooyey, ku qanac. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ma dhalays, ilmo kuma siinin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa dhigay qof curyaaneh, alxamdu lilah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kugu talagalay inuu guurkaagi kaa fashilmo, Ilah baa ii qadaray. Ilahay wuxuu kaa dhigay inaad guur kaa daaho, alxamdu lilah. Waxaa laga yaabaa sharciga waraaqihii Ilahay kuma siinin, alxamdulilah, fiiha khayr. Waxaa laga yaabaa ma shaqeeyo, alxamdulilah, Ilah baa ku siinay. Wax walbo Ilahay ku siiyey, alxamdu lilah. Kaan baa ku jirtaa saacaddan, Ilahay baa ugu talagalay. Maalinka caloosha hooyada ku jirto Ilahay qadaray, alxamdu lilah. Wax walbo alxamdu lilah, wax walbo alxamdu lilah. Qofka mu'minka ah, nebigu asaga sheegay calayhi salaatu wasalam, xadiiska macnihiisa ahaa, mu'minka hadday dhibaato ku dhacdo wuxuu leeyahay alxamdu maarata fasabara, haddii wanaag u imaadana fa shakara. Arrinkaana qof kale lama imaado ilaa mu'minan, qof Ilahay rumey. Wax walbo kugu dhaco alxamdu lilah. Nin baa hadda kor waxaa laga sheekeynayay, waxaa la yidhi boqor baa waxaa la yidhi nin u shaqayn jiray, marka wasiirkiisu ahaa baa la yidhi wax walbo la weydiiyo alxamdulilah wey. Warno maanta wax baa dhacay, alxamdulilah, may ahayd khayr, yani alxamdulillah khayr. Wax walbo oo wax laga weydiiyo wuxuu jiray waa khayr. Maalinka dambe waxaa la yidhi ninka boqorka ahaa ee asaga wasiirka u ahaa baa waxaa la yidhi dhaawac gaaray, qola wax baa gaaray, jug baa gaartay. Kolley sheekada maqashaan baa laga yaaba qaarkiin. Qola waxay tiri kii dhihi jiray khayr waaye, midka ku hayn jiray waa khayr, waa khayr, maantaan u tegaynaa ukaadiye, bal khayr laga haye. War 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 niya war maysaali haye. Ninkii boqorka ahaa maanta waa dhaawacmay, wax baa ku dhacayo, haye waa khayr buu yidhi. Maxaa yidhi? Khayr. Warkii baa marka lasoo qaaday, war boqoroo midkaan doqonkii ood wadataa la yidhi oo wasiirka ku ah wax walba waa khayrta ku hayo, maanta wixii kugu dhacay wuxuu yidhi waaba khayrba, hala isoo qabtiyo. Ninkii waa loo yeeray, meeshuu soo fadhiisiiyey, war ii warran, war ma maqashiyo balaayada u dhacday? Ha waa maqlo, khayr bay ku tuhi, waa khayr. War maxaa tiri? Waa khayr. Xabsigaa la dhigaa layidhi, xabsigaa loo taxaa. Marka mudduu ku xirnaa meesha, waa lagu iloobay. Wuxuu cabbaar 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 xirnaado. Maalinka dambe waxaa la boqorkii, marka ninkan boqorka wuxuu ahaa jiray wasiirkiisa weli u dhow, kuwa ugu dhow buu ahaa. Boqorkuu safri jiray, boqorkii waa safraa la yidhi, dhexdaa loo gala. Marka waa la qabtay, qolo waxaa heshaa dadka cuntaba.
Qolo waxaa heshay dadka dhaawac gaarsiiso, ama si kale dhaho sheekada yaana haddaan kala iloobin, haddaana qaldanayn, kolle sheekadu waa sheeko aan maqlo, sheeko iska caadi ah. Waxaa la yidhi ninkan dhaawac fara badan baa gaaray, xabsi baa soo maray, intaas o dhan. Marka waxaa far baa ka go'daa, markaas hadda ka hor waxbaa ku dhacay, gacanta ka go'day, far baa ka go'daa la yidhi. Markii farta ka go'day ee la kaxeeyey ee la maaratay la baaray, waa qiso fani, nacam, aada qiso cajiiba wey. Markii meesha la geeyey ee boqorkii la baarbaar, koley si uma sixa soo horay wax laga sheekeeyey. Boqorkii markii la baaraa, intaan ka xasuusaan sheegayaa, markii boqorkii la baaraa la yidhi oo maaragtay meesha lagu cunay, ninkan waa laga tegey. Wuxuu yidhi baa la yidhi, ama si kale haddaan u maqlay haddaan qaldanayn, boqorkii wuxuu yidhi no, boqorkii u baxayo qola dad qalata hesho way cuntaa la yidhi, asagana fartu dhaawac ka ahaa. Marka waxay dhaheen baa qofka dhaawacana kama cunno, qof dhaawac eh oo wax ka go-anta gacantiisa ma cunno, asaga keliga soo badbaada. War waxaa li alxamdulilah aad dhihi jirta khayr, maanta waa ku badbaadaa la yidhi, alxamdulillah. Lan wuxuu yidhi maalinkii ninkan uu gacanta ka go'day ee gacanta iga go'day khayr baa inuu yidhi, maanta hadday gacmahayga shanta i dhamaystirnaan lahaayeen buu yidhi, maarata maarata ma badbaadeen. Aan usoo laabta marka xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: warda bimaa qasama allahu lak takun agna annaas. Warda, raalli ku ahow wuxuu ilaahay kuu qadaray ama kuu jaangooyey, waxaad noqonaysaa agna annaas, agna annaas, dadka midka ugu qanisan. Imaam Shaafici ama gabay uu tiriya ku dul akrinaya oo carabi ah, gabay aad u qaali u ah, waxa uu yidhi: ra'aytu alqanaacata ra'sa alghinaa fasirtu biadyaaliha mutamasikin, falaa daa yaraanii calaa baabihi walaa daa yaraanii bihi munhamik, fasirtu ganiyan bilaa dirhamin amuru cala annaasi shibha almalik. Imaam Ashaafici oo annaka hadda Soomaalina madhabka Shaaficiyada xoogaa u nasab sheeganaye ayaa wuxuu leeyahay qanaacadaasoo ka hadlayo, wuxuu leeyahay waxaan wax walbo ilahay siiye alxamdulilah baan dhihi waan ku qanci jiray. Qanaacadii waxaan ka dhacarkay inay tuyiri midda ugu sarraysa hodantinimada. Fasirtu biadyaaliha, ayadaan ku daba dhegay, qanaacadii baan ku daba dhegay, mutamasikan biha, falaa daa yaraanii calaa baabihi, ibni aadanka hebel iyo hebel gurigiisa hortiisa anoo dhex taagan i arki maayo. Anigu cibaadadii baan dabada qabsaday, ilaah baan ku qancay, qof aan bari jira ma leh. Fasirtu ganiyan bilaa dirhamin, fasirtu ganiyan bilaa dirhamin, waxaan noqduu leeyahay mid qani ah anoona faran iyo shil haysan, lianna qanaacada waa qalbiga. Qodobka waxuu gudbaya marka saddexaad: wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Nebigu wuxuu yidhi qodobka saddexaad, jiiraankaaga, deriskaaga, Abu Hureerow wanaaji, waxaad ahaanaysaa qof mu'mina ilahay ku xiran. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, naftaada waxaa la jeceshahay ummadda la jeclo. Abu Hureyrow, naftaada waxaa la jeceshahay ummadda walaalaha la jeclo. Wuxuu kaloo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tuksir adixk, qosolka cantarabaqashka iska daa, qosolkoo faraha bato qalbiguu dilaa, ayuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaa, ilahay idin barakeeyo. Intaas idinkugu talagala maanta in la qaato. Waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya kelimadii aan soo jeedinay inay ahaato kelima naafica. Cid allaale ciddii sheergaraysay ee khayrkaan gudbisay, Ilahay subxaana wa tacala jannada nagu kulmiyo. Khayrka saa u qaadateen ee u gudbiseen, Ilahay kuwa khayrka ku kulma Allaha naga dhigo. Cid allaale ciddii aana sheergaran, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacala inuu naxariisto. Ilahay subxaana wa tacala maalinka la qatay la qaawan yahay ha inaga dhigo kuwo uu Ilahay ku tiro alakhilaa, kuwa maarata walaalaha isku ah ee isku dhegan, Ilahay jala wacalaa uu jannadiisa ku kulmiyo. Ilahay dembigana ha dhaafo. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Khayr aan kaga taga insha Allahu tacala.